Ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta sidaad u jeedaan waxaan dhex taagannahay garoonkii weynaa ee Soomaaliya ee laheyd ee caasimadda ku taalay magaalada Muqdisho, Stadium Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan mahad gaara u direynaa iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay la wareegay garoonkaneeti ciidamadii AMISOM ee deganeed kala wareegay oo gacan ku hayntiisa ee dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku hayso. Sidaa ogtihiin booliiska Soomaaliyeed ayuu shalay ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Sidii garoonkan dib loogu soo celin lahaa siday ahaan jirtay oo dowladda federaalka xoogga ee u saartay ummadda Soomaaliyeed sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo taariikhda ee laheyd dib in loo soo celiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee joogta meel walba, waxaan leeyahay garoonkii Stadium Muqdisho waa garoonkii Afrika ugu qaalisanaa, ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Garoonkan oo kale wadamada Afrika kuma ooli jirin waqtiga annaga garoonkeena la dhisaayey. Ummadda Soomaaliyeed dadaalka iyo horumarka uu gaaray Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan waxaa gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed awoodooda iyo juhligooda iyo hantidooda ku gaarsiiyey. Maanta waxaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda kaligeeda aysan waxba aysan qaban karin haddii ummadda Soomaaliyeed aysan gacan ku siinin dib u dhiska waddanka. Ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kasta ee joogto iga dhagaysanayso waxaan u sheegaynaa inay qayb ka qaataan sidii dib loo dhisi lahaa garoonkaneeti iyo sida loo nadiifin lahaa garoonkan. Waa ujeediin geedaha ka baxay, geedaha ka baxayna waa ujeedaan inay hadda shaqaalihii dowladda hoose Xamar iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir bulshaweynta ku noolaad ee ka shaqaynayaan. Qof kastoo Soomaali ah oo ka maqan maanta waxaan rajaynayaa beri iyo saa dambe inay ku soo noqdaan, ee yimaadaan, ee xooggooda ay siiyaan. Baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa 2 saac iyo bar waddankaaga sii in la iloobin. Maanta waxay taagan tahay khudbaddii madaxweynaha oo ahaa dib ha loo dhiso dalka, hana dhiso qof muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa baaqii madaxweynaha in dib loo qaato dib u dhiski waddankaaneeti, nadaafadiisii inaan ka qayb qaadano oo ummadda dhan, degmooyinka dhan gobolka Banaadir, qof kastoo muwaadin ah inuu qayb ka qaato. Ganacsatada ku nool gobolka Banaadir waxaan leenahay idinkana dib u dhiskii inaad ka qayb qaadataan, aad gelisaan dalka. Shalay Soomaaliya qof muwaadiniin Soomaaliyeed aad dhistay, maantana waxaan rajaynaa inaad idinka qayb ka dhisi doontaan. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan dumarka ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaata wax walboo nadaafad caasimadda gobolka Banaadir oo har iyo habeen ay u taagan yihiin inay dalkan sumcadda u lahaa iyo nadaafadda u lahaa iyo wuxuu lahaa ee wax walba u horeyso gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma leh. Waxaan rajaynaa inaad laba laabtaan howsha aad u haysaan waddanka. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa, mahad gaarna idinkugu leenahay. Noolaada gabdhaha Soomaaliyeed, ha noolaadaan gabdhaha Soomaaliyeed, ha midoobaan. Waxaan rajaynaa dib u dhiska iyo wada heshiisiinta waddanka iyo kor u qaadida magaca Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagan yihiin eena dadaalkoodii ee sii labalaabi doonaan insha Allah. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ku soo dhawow caasimadaada, ku soo dhawow Stadium Muqdisho oo u baahan in dib loo dhiso, oo u baahan in dib loo nadiifiyo. Walaalo soo dhawow, fadlan walaal, dalkan adaa iskale, dalkaaga dhiso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa qalbigooda Allaha isku dubo. Dalkeena inaan dhisana ayaan u taagannahay, dalkeena inaan horumarina ayaan u taagannahay, dowladnimadeena inaan adkaysana ayaan u taagannahay. Dowladdeena ha noolaato, nabad iyo nolol ha noolaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ha noolaato, golaha baarlamaanka ha noolaadaan, maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya 3da malyanna ha noolaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato. Soomaaliya waa guuleysatay, Soomaaliya way horumartay, Soomaaliya maanta waxay u taagan tahay horumarkeeda. Soomaaliya maanta waxay u taagan tahay siday ugu shaqayn lahayd caasimadeeda iyo dalkeeda. Ummadda Soomaaliyeed shalay hadday hurdaayeen maanta way soo jeedaan. Ummadda Soomaaliyeed shalay hadday kala maqnaayeen maanta way isku yimideen. Kii dalka jiray, dalka dibadiisa jirana dalka ayuu joogaa, kii dalka joogayna maanta wuxuu diyaar u yahay inuu dalka dib u dhisto. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.